Maanta oo taariikhdu tahay 23-ka bisha Janaayo 2022, waxaa inoo qabsoomay shir aan caadi ahayn oo ay iskugu yimaadeen Golaha Wasiirada ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, oo uu shir guddoominayay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Shirka waxaa lagu bilaabay qodobadii caadiga ahaa ee inta badan shirka hortabinta u leh, sida amniga, arrimaha amniga, doorashooyinka, abaaraha iyo caabuqa COVID-19. Shirka waxaa xigay in lagu ansixiyey xubin ka mida guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka, xubintaas oo la ansixiyey Xaliima Jaamac Afrax. Wuxuu uga gudbay shirku inuu si xoog aada uga doodo qaraar horey ay golaha wasiiradu u gaareen oo ku saabsanaa Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax, iyo in lagu sheegay ururka ONLF inuu yahay urur argagixiso ah. Golaha Wasiirada ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, isagoo oo tixgeliyey dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya qodobkiisa 36aad iyo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, isla markaana xusay inuusan jirin heshiis u dhexeeyey dowladda Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya oo ku saabsanaa isku celin ama isu dhiibis shakhsiyaad. Kadib markii ay u caddaatay in uu ka soo horjeeday xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ee dhiibista Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax, ayaa goluhu wuxuu sidoo kale cuskaday go-aankii golaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ay si buuxda ugu diideen dhiibista Cabdikariin iyo go-aankii golaha wasiirada ee tibaaxayey in ururka ONLF uu yahay urur argagixiso ah. Haddaba golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay raaligelin ka bixiyeen arrinkaas. Sida oo kale waxa ay meesha ka saareen oo baabi'iyeen qaraarkii horey golaha wasiiradu uu ugu sheegay ururka ONLF inuu yahay urur argagixiso ah.